Waayo, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay la ciirciiraysaa shirar waaweyn oo siyaasadeed oo looga soo horjeedo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Galabta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirkii ugu horreeyey oo ay yeelanayaan golaha la baxay Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ay ku midaysan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo weliba siyaasiyiin kaleeto oo kala duwan oo ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, xildhibaano, senataro ayaa qayb ka. Waxaa kasii horreeyey shir ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kaleeto iyadana xiga shir kaleeto oo iyadana u qabsoomay mucaaradka, xildhibaanada labada gole ee mucaaradka ee la baxay Baarlamaanka Xorta, kaasoo iyagana galabta doortay ama maanta doortay guddi ay sheegeen inay kasoo tala bixinayaan hanaanka sharci ee ay u wajahayaan ka hortagga qorshayaasha ka socdo aqalka baarlamaanka oo iyagu ay dibadjoog ka yihiin. Waxaa dhanka kaleeto jiray iyadana shirar kaleeto oo ay yeesheen Deni iyo Axmed Madoobe oo ay la yeesheen odayaasha dhaqanka ee markaasi beelaha Daarood ee ku sugan magaalada Muqdisho, inta markaasi mucaaradka ee iyaga u dhaga nugla. Haddaba waxaan muuqaalkan diiradda ku saari doonaa shirarkaasi faraha badan ee ka socda magaalada Muqdisho. Maxaa lagaga go'aansanayaa? Maxaase laga filayaa inuu ka soo baxo? Saameyn intee la eg ayuu ku yeelanayaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, gaar ahaan weliba arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo gundhig u ah khilaafka siyaasadeed iyo weliba shirarkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee mucaaradku ay yeelanayaan? Bal waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaan ka istaagi doonaa shirarkaasi, waxyaabaha lagu go'aaminayo, filashooyinka laga filan karo ama natiijada laga filan karo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa xanta hoose kasoo baxaysa dhanka Villa Soomaaliya iyo sida ay u arkaan shirkaas, culayska uu leeyahay ama miisaanka siyaasadeed ee markaasi ay ka dareemayaan dhanka mucaaradka ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidan igula wadaaga qeybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabe, magaalada Muqdisho waxay la daada dhacaysaa oo weliba aad uga socdo shirar siyaasadeed oo looga soo horjeedo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Waa labada qodob ee gundhiga u ah mucaaradkan shirarkooda. Galabta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo noqonaya shirkoodii ugu horreeyey tan iyo intii ay magaalada Muqdisho ay imaadeen ee gogasha ay dowladda federaalku u fidisay. Dhowr maro hore ayaa la sheegay in xubno Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble ay isku dayeen inay galaan gudaha garoonka oo markaasi ay ku sugan yihiin ama ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, balse laamaha amniga ayaa is hor istaag ku sameeyey gelitaankooda, islamarkaana u diiday in ay la galaan ciidamada tirada badan ee markaasi iyaga ilaalada u ah. Taas ayaa marka waxay sababtay baa laleeyahay dib u dhaca shirkan ku yimid. Ugu dambeyn galabta ayay xayndaabka galeen intii dibad joogka ka ahayd ee markaasi aan xayndaabka airportka diyaaradaha eedan Aadan Cadde aan ku sugnayn. Gaar ahaan weliba waxaa goobta tegay mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi ay hogaaminahayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo iyaga xulifadoodii oo markaasi ay qeyb ka yihiin. Kulankan hadda ugu horreeyey ay yeelanayaan ayaa la sheegay inay uga arrinsanayaan ajandayaasha hor yaalle markaasi ay kala hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, maadaama dowladda federaalku ay golahan Mustaqbalka Soomaaliya la magac baxay oo intan hadda aan sheegay ay ku midaysan yihiin ay kulan la qaadanayaan maalinta berri ama beri dambena la filahayo shirkaasi inuu furmo. Waxaa la sheegay inay ka arrinsanayaan ajendayaasha ay kala hortegayaan ama ay markaasi la hortegayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kaga hortegayaan qorshayaashiisa siyaasadeed iyo doodaha markaasi ay ka qabaan hanaanka siyaasadeed ee ay diidan yihiin iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Waxa ugu weyne mucaaradku ay sida weyn uga soo horjeedaan waxaa ka mid ah hanaanka doorashadu ay u qabsoomayso oo ay sheegeen in ay ilaa iyo hadda wax heshiisa aan laga ahayn, hubanti la-aanna ay ku tilmaameen hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo weliba wax ka beddelka dastuurka oo baarlamaanka labada gole Ee dowladda federaalka inta weliba muxaafidka ay weli wadaan wax ka bedelkiisa iyo weliba doodiisu ay ka socoto aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaa ugu muhiimsan, waa hanaanka doorashooyinka iyo wax ka bedelka dastuurka. Wixii kale waa la dagaalanka khawaarijta, adkeynta midnimada iyo wadajirka, iyo weliba sidii markaasi tala wadaag looga noqon lahaa hanaanka siyaasadeed ee dalka ka jira, oo ay u arkaan markaa iyagu mucaarad ahaan in Madaxweyne Xasan uu isagu samaynayo talamaroorsi iyo ku tagrifal awoodeed. Si kastoy noqotoba, golaha Mustaqbalka la baxay ee markaasi uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni haddaan sida kale u dhigo, ayaa shirkan hadda ka arrinsigiisa ku jira. Galabta ayuu furmay, ilaa iyo fid in laisla gaadhana waa suurtagal. Waktigan oo muuqaalka aan duubayo oo casarana weli wax natiija oo rasmiya kama soo bixin, balse xanta hoose iyo qorshayaasha hoose ee markaasi xigashada aynu ku helnay ayaa tilmaamaya inay uga arrinsanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen ama mowqif midaysan ay uga qaadan lahaayeen ajandayaasha ay markaasi kula doodayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ay kala hadlayaan kadib markii kulankaasi uu ama marka uu kulankaasi uu qabsoomo, iyo haddii weliba Madaxweyne Xasan uu markaasi uu ku adkaysto qorshayaashiisan sii wadista hanaanka doorashooyinka uu doonaya inay u qabsoonto iyo weliba wax ka bedelka dastuurka, in markaasi iyagana mowqif kale ay ka qaataan. Si kastoo noqotoba, kulankan weli ma aysan war-saxaafadeedkiisa ma aysan soo saarin. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaaye. Kulankan kulan baa ka horreeyey oo iyadana galabta qabsoomay, isla maanta qabsoomay, kaas oo ay yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo isku dhinaca, walow isxog waraysi iyo weliba salaan un ay ahayd oo arrimaha siyaasadda la iska xog waraysanayay, iyadana waa miisaan siyaasadeed oo markaasi usoo kordhay dhanka mucaaradka, isla markaana dhabarjab weyn ku ah dhanka madaxtooyada ama Villa Soomaaliya. Waxaa iyadana magaalada Muqdisho dhinaca kaleeto maanta ka dhacay kulan kale oo ay yeesheen golaha baarlamaanka, labada gole aan dhehe ee mucaaradka ee la baxay Baarlamaanka Xorta, kaas oo ay uga arrinsadeen sidii laga yeeli lahaa go'aanada markaasi siyaasadeed ee khilaafka weyn markaasi dhaliyey ee weliba gaar ahaan ka dhex taagan baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaankan waa xubno ilaa iyo afartameeye ah, isla markaana laga soo ganaaxay xaruntii baarlamaanka oo banaanka looga soo saaray. Dhowr kulan oo ama dhowr fadhi oo baarlamaanku ay yeelanayaan, 12 fadhi oo baarlamaanka ay yeelanayaan, ayaa horey looga ganaaxay oo la sheegay inaysan qeyb ka noqon doonin, sida warqadaha ka soo baxay guddoonka labada gole ee markaasi baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay xildhibaanadan si weyn uga soo horjeedaan wax ka bedelka dastuurka, waxa ayna ku dhawaaqeen inay ka arrinsanayaan sidii markaasi laga yeeli lahaa baarlamaankan ee markaasi jaabka u galay ee shaqadoodii ee qof jaabka u galay ee markaasi shaqadoodii ka leexday. Waxay saareen guddi, guddi bay iska saareen ay sheegeen guddigaasi inuu kasoo tala bixin doono hanaanka sharci, iyagoo markaasi garsoorayaasha sharci yaqaanada la fadhiisanaya, islamarkaana lasoo tashanaya. Talabixinta kadibna shir kale ayay yeelanayaan sida ay sheegeen, islamarkaana ay u badan tahay inay mooshin xilka qaadisa ay kusoo oogi doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, oo ayagu ay u arkaan in uu fulinayo awaamiirta Madaxweyne Xasan oo keliya oo sharciga uusan ku dhaqmayn, waa sida iyagu ay u arkaan. Dhankan kaleeto iyadana shir kale ayaa maanta qabsoomay oo u qabsoomay Deni iyo Axmed Madoobe oo u yeedhay odayaasha dhaqanka beelaha Daarood inta mucaaradka markaasi ay u arkaan ama iyaga taageersan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa iyagana ay ka arrinsanayeen, odayaasha ay kala hadlayeen siday door muuqda uga qaadan lahaayeen hanaanka siyaasadeed ee markaasi iyagu ay doonayaan inay kaga hortagaan qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo noqotaba, kulamadaas oo dhan waxay kasoo horjeedaan qorshayaasha siyaasadeed ama hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa socda loolan xoogan ayaa socda, shirar aad u badan baa socda, kulamo ayaa socda, hadalhayn weyn ayaa socota, waxaa socda wadatashiyo ayaa socda oo dhanka mucaaradka. Dhammaan waxaa looga arinsanayaa oo keliya qaabka doorashooyinka ama hanaanka doorasho ee markaasi Madaxweyne Xasan sidii looga hortegi lahaa, wax ka bedelka dastuurka loo joojin lahaa oo keliya. Lagama hadlayo dadka Soomaaliyeed ee duruufaysan, dhibaatada ay ku dhacday, Musiibooyinka abaaruhu ka dhashay, waxaasoo dhan dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan lagama hadlayo. Lagama hadlayo kuwa dagaaladu ay ku habsadeen, kuwa ay kooxaha argagixisada dhibaatada ku hayaan. Waxaasoo dhan cid soo hadal qaadaysa ma maqlaysa. Mucaaradka halkaa iskugu tegay ee shirarka hoteelada waaweyn ku dhigaya ee maalin walba laga yaabo in ay $40,000 ay isticmaalaan, hal ma jiro hal siyaasi oo soo hadal qaadaya dhibaatada haysata dadkeena Soomaaliyeed ee abaaruhu ay kowda ka yihiin iyo weliba colaadaha dagaalada sokeeye ee socda. Wax ka hadlaya ma arkaysid. Waa ayaan daro, waa musiibo weyn in laga arki waayo musiibada dadkeena ku habsatay oo dadku ay u muuqato wax kaleeto. Si kastoy noqotaba, shirarkan hadda socdaay ayaa saameyn weyn ku yeelanaya dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo oo run ahaantii ay soo kordhinayso culays siyaasadeed oo aada u xoogan, iyadoo dhanka kalena aysan weli qabsoomin shirkii ama gogashii ay dowladda federaalku ay dhigtay. Waxaa la filayaa maalinta beriya in Madaxweyne Xasan uu dalka dib ugu soo laabto kadib 2 maalmood oo markaasi uu shir kaga qayb galayay magaalada Addis Ababa, shirka Midowda Africa iyo weliba aandhehe Talyaaniga oo halkaasi ka dhacayay. Maalinta beriya markuu soo laabtana lama filaya in shirku hore ka bilaaban doono, oo waxaa suurtagala laleeyahay in ay 16-ka ay u gudubto oo 16-ka bishan uu shirku bilowda, haddiiba heshiis laga gaadho halka lagu qabanayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee gogasha loo dhigay waxay iyagu leeyihiin shirka waa inuu ka qabsoomo halka hadda ay ku shirahayaan oo ah hoteelka xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku dhex yaalla ee markaasi ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, halka Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisuna ay leeyihiin maya, waa shirku waa inuu ka qabsoomo madaxtooyada dadka looga arrimiyo oo dalka looga arrimiyo, oo halkaas waa in ay mas-uuliyiintu ay imaadaan. Si weyn baa loogu kala aragti duwan yahay, si weyn baana la isku haya, wax is-afgarada ama heshiisana lagama gaadhin. Hase ahaatee kulamadan hadda soo ay markaasi yeelanayaan golaha mustaqbalka, go-aanada kasoo baxo ayaa la filayaa in ay markaasi dhinacun u jahayn doonaan dhanka mowqifka dhanka mucaaradka. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.